Haddana maanta tiradii tiro ka badan nabadi ku dhex jirto, arrintu arrin waafiya Soomaaliyu taalla, riijiga saamayn ku leeday. Inuu haddana idhaa in hebel in janka idin xidhan hablaa lagu darayaa, hablo ma aroosaysaan? Yani waxa weeyaan.
War waa ina gumeed xuna aadan dabatahay siida, waa mid xuna ina gumeed gaasdiir beel maadeer yihiin, waa kuwii sagaarada cuni jireen.
Waa liid, xataa geestir waan dhegaystay.
Oo qurun wey siida.
Waxaanu fahansanayn ninka anigu qofka anay baanu garanayn. Who am I? Nin isaaqaanay habla Dhulbahantaana waxaa leeda maa la raaciyo. Yani ma garanayo qofka aan ahay anigu markuu aniga saa ay leeyahay. Marka waxa weeyaan ismana le xumee hablaha iyo wuxuu Xasan buu la dagaalamaya oo Xasan buu u diidayaa iyo Firdhiye guusha siyaasadeed ee degmada ka dhalatay ama gobolka. Sidaas daraaddeed anigu markii aan idhi waxay ahayd maadaama iraad halkan taagan yahay, arrintan cadow ku yahay, xagga iyagana qaar ay suldaaraynayaan, lagana yaabo dowlado waaweyn qudhoodu inay suldaaraynayaan, laga yaabo shabaabkii iyo xag jirkii inayo iyagoo iska keendhigayo meeshan la jooga inay suldaaraynayaan. Aniga waxa la hadalkaa waxay ahayd maadaama meeshan guul laga rabo in intu dhacayso caleemasaarku Xasan inuu dhakaleer garayn fariintaa uu mariyey hawada ee uu Firdhiyo toos ula hadlo, Cirana toos ula hadlo, iimaylla u diro. Dadku way wada shaqeeyaan oo dee iimaylada lagu wada shaqeynaya, fariimo la isu dirdiraya. Markii wuxuu soo gabagaboobaana si keliisa looga gaadhsiiyo oo maxay ahayd toy dee marka shuruudihii dhinacyadu ay isku ku qancaan, dhinacyadu isku hayaabay ahayd. Aniguna Xasan kaga baxaya, igana raalli ahado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waaye, aad baad umahadsan tahay siyaasi Dablo, siyaasi Dablo, aad baad umahadsan tahay. Waayahay, siida macallin maadash maya phone baa kaa soo
Aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin.
Macallin, aad baad umahadsan tahay. Inaad inanka kaa hooseeya iskale waa kugu xijinaya, isaga kaa soo horreeya.
Abu basement wayna
Abu basement, Abu basement waa iskale, isaga Abu basement siida siyaasi Abu basement waa magacii loo soo magacii loo soo bedelay.
Waa magac waa taariikh wey, waa
Sida waaya.
Inaan waa ku salaamay, waana kugu hambaleynayaa sidaad u difaacaysa systemkaaga iyo dowladdaada iyo dhulkaaga mar walba, waana ka warhayaa. Horta mushkiladan haysta waxa weeye TikToka ninka odaga Doolna aad baan ugu mahadinaya. Horta meelo badan waa ka dhegeystaa ama X, meelo badanna waa sida u hadlay iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Horta inaan
Waaba siyaasiga keliya waxay la duuliye dool hawda mawaalad.
Absolute, absolute. Inaan
Oo siyaasiga waa bal siyaasiga soo follow gareeya, soo follow gareeya, sii daa inaad.
Absolute. Horta yani
Nin lamidi TikTok ma joogo wallah. Ninkaa dhegaysta Dhulbahantow.
Horta inaan waxa weeye meesha tan waxa weeye waxaa ka dhacay waxa la yidhahda genocide. Dadku horta inay fahmaan waxaa kasii horeeyay dispute area. Waxaasoo dhan process baa la galay, waxaa la yidhahda political process baa la galay. Ilaa waxay socotay arrintan ilaa Geneva socotay, ilaa Geneva. Genevana xagee way xafiiskeeda? Waxaa la yidhahdaa Geneva Convention. Hay-ad baa halkan ka hadlaysa, waxaa la yidhahdaa HATRAS baa la yidhahdaa. Laba diyaaradood oo hubay ka aruustay Laascaanood, wixii dadkaa lala dhacay, hadday noqon lahayd warshado iyo hadday noqon lahayd dhakhtarro, wax walba. Waxaasoo dhan waxa weeye processkaasna waxa weeye Firdhiya wuu sameeyey. Hadday noqon lahayd IGAD, hadday noqon lahayd ninka Xamar fadhiya la yidhahdo James Swan, waxaasoo dhan waa process baa ku jira. Arrimo badan oo dadka ogeyn baa mar walba ka qarsoon ayaa jira. Laba system baa jira. System waxaa la yihahdaa SSDF, systemna waxaa la yihahdaa SNM. SNM wixii ku dhacay waa la ogaa. Systemkan SSDF na waxa weeye propaganda la yidhahdo political propaganda ayuu mar walba keenaa oo feega, isagoo iska dhigaya inuu yahay super power. 27 years ayuu system ahaa, maantana waad arkaysaa wuxuu marayo, dhulkiisa biyo loogu dhurayaa. Marka waxa weeye waa system noocaas oo kale fiction ah, mar walba dagaal iyo dad isku dirid iyo waxa ku dhex jira. Waxaa jira horta ninka Xasan waa u mahadinaynaa, aad baan ugu mahadinaynaa mar walba. Mar haddaan tagno waxaanay la yidhaahdaan Hartiis Harti iyo Daarood iyo I don't care aniga, laakiin weligeen maan arag, bara bulshana kumaan arag, Soomaaliyana kuma arag nin Hawiyo kasoo horjeeda systemkayga. Maantana ninka systemkayga dhisay waa nin madaxweyne Hawiyaa wey. Waan ugu mahadinaynaa taas. Tan kale, dadkeenna waxaad aragtay dad maangaaba intay qolal iska soo furtaan. Dadkaasna waa ku daba jirnaa, badanaa Yurub bay ku jiraan, because waxa weeye systemkayga ayay dhibaato ku hayaan. Shalay waad arkayseen Jarmalka wixii ka dhacay.
Nin dhan oo professor ayaa Jarmalka jooga oo genocidekii nagu dhacay waraaqa ka qoray, noona yimid, aargadana soo istaagay, kana hadlay gabadhii saaruuqa lala dhacay toddobada carruurta lagu aasay. Ninkaadan ugu mahadinaynaa processku ka galay. Ninkii dagaalada, kuwa dagaalada ku dhex jiray oo Gooja Cadda ka jira, hadda sharciyada laga qaaday oo laga soo masaafurinaya today baad ka warhaysaan, baraha bulshadana ku jira, qofkii wax garanaya ha ka raadsadeen. Inaan waxaan arkay siyaabo badan oo systemkayga dad badan uga hor imaanayaan, hadday noqoto dacayado feega, hadday noqoto waxaan shaqaynayn, hadday noqoto siyaabo badan arkay oo ay dad dhan oo aad arkaysid oo aan aqoon lahayn dhanam aqoon bay leeyihiin, dhulka wixii soo maray miyaanay garanayn, wixii dhulkeena ku dhacay miyaanay fahansanayn, oo magacyo feega keenay, siyaasado feega aan la garanayn, Maxamuud Hiraab, Faarax Baasto, wax noocaasoo kalea dadku ka yaqsoodo intay qolal soo furtaan, loo dhiibo shoolado, ayaga hadhow ku qarxayaan oo ayakiis falanqaynaya. After falanqayna qolal kale intay tagaan oo victim ah, ayakii loo weydiina oranaya waxaasaa dhacay, maxaa ka waran arrimihii, oo doodaya. Marka dadkaas waxaa inaan ka wacyigelinaa u baahannahay, because waa dad soo maray dispute area, waa dad soo maray system mafia. Waxaasoo dhan baan rabaa inaan wax barno, aan u sheegno, inaan walaadha system baad yeelatay, madaxweynaad yeelatay, ku-xigeen baad yeelatay, system kale kugu soo kordhay. Waxaana kula jirta warqad halkan taalla oo ah haddaa nimankan nin ka jira qolkan, hadduu ku jiro nin waqooyi galbeed, hadduu ka jiro Faysal Cali Waraabe, today u tag, waxaad tidhahdaa 2015 waraaqdii lagu siiyey adiga systemkaaga oo ahayd Maraykanku siiyey, oo ahayd waxaad noqon doontaan 2023 aw 24 aw 25, waxaad noqon doontaan waqooyi Irir waqooyi, qaarna waxay noqon doonaan Harti waqooyi. Marka geopolitical markaan ka hadlayno, siyaabaha badan baa imaanaya. Waxaan imaanaynaa systemkan SSDF maanta ka wada burcadbadeedka ama sistemadan dhex galay hargagixisadan 2004 lagu beeray Armis, oo ay Maraykan iyo UA, maxaa la yidhahdaa, Imaaraad iyo ku dhex jiraan iyo TPLF iyo wax system mafia. Today waxaad arkaysaa Calmadow baa loo soo guuraya oo ah, waana kasii hadalnay Captain Rusho, maraan kasii hadalnay inay gelayaan dadka systemka areada degan Sanaag, waxa la yidhahdaa political assassination oo ay noqdeen, oo ayadaka laisku adeegsaday, oo ayagana qaar lagu dhameeya buuraha. Barnaamij baa soo socda la yidhaahdo Calmadow oo loo bixinaya Onkod. Ninka odaga caaqilka la dilay waad ogeed, plus ninka Hargeysa lagu dilay waa ogeed. Waxaas waa political assassination oo ah dad systemkan victimka ee loo adeegsaday Soomaaliya from 1991 ilaa haddeer ayaa waxaan ka dhex shaqeynaya. Marka waxa weeye dadkeena wayna fahmaan. Today waxaan rabnaa inaan ku dayanno Burundi, dowladaha Rwanda, Burkina Faso. Ibrahim Traore today wuxuu furaya, today wuxuu furaya warshad baasto furaya. Yesterdayna waxaa loo keenaya baasto feega. Marka waxa weeye macdantiisa laga guranayay ayuu shacabkiisa gacanta ugu dhigay. Maanta waxa weeye jis wuxuu sameynayaa bridge sameynayaa, ceelal buu u qodayaa, jaamacaduu u dhisayaa, lacag iskuul wuxuu dhisayaa, dhakhtarro free. Saasaan raano ku rabnaa. Maaha dad iska dhigaya system geopolitical ku dagaalamaya territory feega oo la taagan halkaana Ingiriisi kaga tegey. War Ingiriisi waa tegey, London buu ku noqday, tegi adduunkana waa ka carar. Waxaan waa taariikh, way dhammaatay. Qoolo qabiil walba Ilaahay dhul buu ku beeray. Orodii dhulkiina aamina oo wax ka soo saarta. Inta Chinese intay yimaada macdintiin iyo Rumaaniin inta ka gurtaan iyo Colombian, idinkuna aad gaajo halka la taagantiin, maantuna ka sheekaysaan siyaasad feega. Soomaali baana, Soomaali baan hogaamin jirnay, dastuur baan u samaysay. Maxaa samaysay? Baraada maanta waa arkaysaa, jasiirada ku taalla baa askar maanta la wareegtay. Tan kale waxaan kugu bishaareynayaa gawaaridii la qabsaday, laba lagu qabsan jiray Burtinle, lixdan lagu qabsan jiray Boosaaso, today baa lasii daayay. Maxaa loo qabsaday? Inay boobaan dadka xoolahooda. Waa dadkan fimtaka mar walbana waxaa laidin keenaa barnaamij feega, hub baana laka qab, rasaas baa dhulmaanta siin jirnay, wax noocaas oo kale ah. Barnaamijyahaas inta laydinkanaad qaataan, markaasaa qolal kasoo furataan, aad falanqaysaan. Idinkana waxaa laidin sameynaya waxa la yidhahda political assassination. Idinka baa ladka dhex shaqaysanaya. Dadkiina aamina, dhulkiina aamina, dhulkiina barwaaqa ku jirta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, Captain Rushow, Soomaali waxa laga helo waxa ugu hooseysa carrada ka war oo laga sameeya daaqadaha, dariishadaha ee dhalada ah, galaasyada laga sameeya, baleedyada laga samaystaa. Idinka halkana taagantiin, waxaad nooga sheekeysaan qabiil iyo waxaad nooga sheekeysaan iyo system. Weligee maarag qabiil jaamacad dhisay? Weligee maarag qabiil wadda dhisay? Ma arag. Odayaal ba inta laydiin samaystay, Ingiriis idiin samaystay iyo u kala bixiyey caaqib, waxaasaad hortaagantiin. Adigoo PhD wata baad odoloo tegaysaa warqad, adeera way waqac, waraaqda ii saxiix, ma garanay xataa meesha laga saxiixo.
Markaas adoo geesa dhaadheer leh baad soo gelaysaa baarlamaan. Wax allaale waxaad dad kusoo kordhinaysid male. Dhulkeenna waa Soomaali, waa dadka ugu hooseeya all the world. Haddaad tagtid, waa dadka ugu hooseeya. Runta markaa idiin sheego, maxaan ku keennay waxaas? Qabiil baan ku keennay. Ninka odagaa maanta yidhi dastuurka hala furo, one man vote ha laado, dee aan ku dabafayno baasha tan iska maxaa la ila meeraysada tan dadban. Dadban baaba layidhi inaad xoolo tihiin. Waxaa la yidhi waa doorasho dadban. James Swan muxuu yidhi? Wallaahi iyo bilaahi tullahina been sheegin. Wuxuu yidhi waa recycle group buu yidhi. Waxaan isku sheegay mucaarad because weligay maarag buu yidhi mucaarad 5 years soo taagan weligay maarag adduunkana kama shaqaysu yidhi. Mucaaradku waxa weye sab one time buu mucaarad noqdaa. Muxuu ku noqdaa? Waddan ma haysto, dhakhtar ma haysto, caafimaad ma haysto, ceelal ma haysto, waxaasuu ka hadlaa. Laakiin mucaarad fighting victim oo qoryo guranaya adduunka kama shaqaysu yidhi, adduunka kama shaqaysu yidhi. Ee ordaya dadka systemkiina raaco, dowlad dhista. Wuxuu ku oranayaa beesha caalamkana dhexdhexaadinaysa. Beesha hooyadaa bay qabtaa. Beesha caalamka waa kuwa carradaada guranaya, waa kuwa dahabkaaga guranaya, waa kuwa kalluunkaaga guranaya. Ina gumeedii halka soo taagan oo Maxamuud Hiraab kuu bixiyey oo Maxamuud oo Faarax Baaste kuu bixiyey, waa noocaas. Beesha caalamka la wareegaysa waa noocaas. Ka war adigoo qaawan oo aan ilka lahayn baa soo taagantahay anigan Somaliland, kana wuxuu leetahay anaa Puntland. Orod fakum tankan inta soo iibsatid, orod bulcadaha iska qaad, xaarka iska gur, Gaalkacyo orod xaar ka gur, orod bereedo askarta haysata maanta u tag oo biyo u gee. Orod waxaan ku haystaa ee Colombiyaanka ee caruurtaada AIDS-ka HIV-ga ku beeray, orod iska saar, orod iska saar Oromada tan waddankaa kusoo galaysa fiis kana xune ee sheeganaya systemka. Orod islaanta 42,000 laga cunay ee nimanka Georgiyiinta ka qaateen, orod soo raadi. Haddaad maanta e visa kusoo geli lahayn, maanta waa lasoo qaban lahaa. Waxay ku horeen dowlad baana. Maxaa dowlad ku tahay? Ii sheeg bal, maxaa dowlad ku tahay? Shalay dad baad afka usoo duubanaysan, maafiya baa tihin. Xaggee lagu arkay dhaqan buu ka horay? Dhaqan buu noo keenaya dhaqan. Soomaaliya ma dhaqan bay u leedahay inta madax loo soo duubta madax la jabiyo? Soomaaliya ma dhaqan bay u leedahay nin aqoonyaha in la dilo? Soomaaliya ma dhaqan bay u leedahay islaan shaah iibinaysa in gurigeeda la qarxiyo? Soomaaliya dhaqan miyay u lahaan jirtay in lagu faano Xamar waa gubanaysaa? Soomaaliya ma dhaqan u lahaan jirtay? Xagga dhaqanka ku jooga waxa kan laga keenay Sinsibaar iyo meel daran. War waxaan iska riixa oo iska kaxeeya. Hadalka waxaan kusoo gabaynaya, Captain Rushow, aad baan kugu mahadinaya sidaad waxaan dhimantan lagu soo daayey ee wada sariirta oo aad mar walba u karbaashaysid. Aad baan kugu mahadinaya waana ku
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waaya, inaad sharaf yaron siidaa siidaa macallinka shaashadana inoo garaaca.
Horta kuu Salaamaya, oday baa tahay.
Siidaa.
Mar hadduu ninku rag isu keeno, goob isugu keenana, waxa weye waa nin akhyaaraho dee dadkaas waxbay kala qaadanaya. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal. Soomaaliya hal dowladay leedahay, hal calanna waa leedahay, shacabkuna waa inaga. Dowladda Soomaaliya waa middaa Xasan Sheikh maanta madaxweynaha ka yahay. Calankeenuna waa midkaa buluugga ah, shacabna innagaa u ah. Dowladduna saddexdaasay ka kooban tahay, dhulkuna waa dhulkeenii. Khilaaf waa dhacaya, Habiil iyo Qaabiil ba iskhilaafay, waa islaayeen, xal baa loo helay. Adduunka waxa ugu liita dadka waktigooda iyo cimrigooda iyo dhaqaalahooda iyo maalkooda ku dhumiya sidii aan xal loo heleen. Wax waliba xal bay leeyihiin, ma garanaysaa? Nebi Maxamed sal ly slam Maka markuu yimi, nimankii ka saaray Maka oo dhibaateeyey oo mandheerta suray, Sumaya dilay, gabadhiisii furay, dhibaatadaa ku sameeyey, markuu ka adkaaday wuxuu yidhi waydin cafiyey. In horta la iscafiyo oo la deris wanaag la noqdaa waa dhaqan rijaal weeye, taariikh weeye, waa dhaqan aad u wanaagsan oo sharaf la weeye. Waxay ahayd in labada madaxweyne ay ka shaqeeyaan arrintaas, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Waqooyi Bari. Laakiin haddii ninkaa walaalkooda oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka shaqeeyey, waa arrin wanaagsan wey. In maxaabiista la isdhaafsado, dhowr sano ka hor, 2 sano ma sanad ka hor, baan waxaan aad uga fikiray waddanka la yidhahdo Falastiin iyo Israa'iil ayaa maxaabiis isdhaafsanayay. Halka ninoo Israa'iiliya waxaa lagu bedelanayay 1000 wiil oo Falastiina. Marka waxaan idhi inanka xildhibaanka ah ee Harti ee Hargeysa ku xiran anuu 1000 baan ku bedeli lahaa. Ninka xildhibaanka ah af maca 400 oo Faysal Cabdibootaan baan ku bedeli lahaa, leanna hal su'aala baa ii taal: in adeero, maxay dhaafsateen hadduu ku Talow maxay dhaafsateen? Marka haddii arrintii lasoo gabagabeeyo, lasoo dhowey, waa kheer. Mid kalaa kuu hartay, waxaa kuu hartay jid baa meeshaan ka furan. Soomaali waa dal baaba'ay oo iska masaakiina oo saboola oo baadiye ku shaqeeya. Soomaaliya laba diilimood bay leedahay: diilintii Xamar ka imaan jirtay oo Boosaaso tegi jirtay, iyo diilinta Xamar ka timaado oo Hargeysa tagta. Tii Xamar ka imaan jirta oo Boosaaso tegi jirtay, Gaalkacyo ilaa Xamar waa baaba oo taangibaa la dulmariyay. Gaalkacyo ilaa Garowana waa baaba oo iyadana siyaabo kale u baabaaday. Waxaa ka nool tan Garoowe ilaa Boosaaso, tan kalena waxaa ka nool Garoowe ilaa Hargeysa. Marka iyadana in dib loo furan rajaynaya Ilaah idankiis, waana in lays aqbalaa. Somaliland waa inay aqbashaa Waqooyi Bari waa dowlad Somaliland la mid ah, la maamula, la system ah, deegaan leh, dad leh, dadka meesha jooga ay doorteen. Waa inaa marka aqbasha. Anigu hadda waa inaan aqbalo Kabtan Ruush, isaga, ciyaalkiisa, xaaskiisa, systemkiisa, gurigiisa looga noolyahay. Waayo waxba kama qaban karo. Maxaan ka bedeli karaa? Maxaan maku dhuusaya? Maxaan ku samayn karaa? Marka Soomaali markii gaaladu adduunyada waa is aqbaleen. Hal guri baa waxa ku wada nool, gabadhii waa lesbian, ninkiina hadduu doono waa gay, odagii habartuna si caadiyay isu qabaan, waa dad straight ah, qof boqolkiisuu degan yahay. Waa lays aqbalay, noloshii kalaa la wada wataa, waxna waa la kala leeyahay. Anu marka ma qabo fikir aan dad badan ku arkay: maxaabiis ha layska hayo, dad ha layska hayo, colaadu ha sii socoto, wiil Soomaaliyeed ha la dilo. Bilcagsi, waxaan qabaa horumar, buy and sell. Niyo maxaynu kala faa'iidnaa? Aynu wax kala faa'iidaysano, aynu wax kala faa'iidno. Anigu maxaan hayaa? Budaqabe iyo biyoqabe way isu baahan yihiin. Dhulkan Sool ama dhulkaas waxa ku badan xoolaha, waxa ku badan fardaha, waxa ku badan dhul weyn bulay, maybe inuu khayraadkiisa hadhowda la soo baxo, inuu shidaal yeesho. Dhulkan kale waxa ku badan xeebuu leeya, Gabiley, sareen baa ka baxa, beeruu leeya. Dadka Soomaalidu waa dad hal family ah. Waa in la bartaa ninkii aabbahaa dilay waa in la cafiyaa. Somaliland waa inay barataa hadday horumar rabto Morgan wiilkiisu inuu Hargeysa imaan karo, Maxamed Siyaad Barre wiilkiisu inuu Hargeysa imaan karo. Haddii kale ilaa qiyaamadii. Waxaan tegey magaalada la Barlin baan ku joogi jiray. Magaalada Barlin waxaa ku taal xaafad la Brunnen Straße. Brunnen Straße waa meeshii derbiga Barlin siligii la mariyey. Caqli bay ka shaqaysiiyeen. Waay nin in adeerkaya xaggaa u jooga, anna halkan u jooga, Allah u naxariisto. Waay ma noolaana? Adduunyada intaasoo wadan, intaasoo mushkiladood baa ka dhacay, baabah baa madow iyo caddaan la isaga dhigay, haddana dadkii way wada nool yihiin. Shalay dhalay bay ka noqdeen. Laba nin oo ilmo adeera oo isu seediya oo isu abtiya ayaa iskhilaafay. Absolute, waa in la dhammeeyaa, waa in dadkan la sii daayaa, waa in wiilasheenina xaggaa laga soo daayaa, waa in la wada noolaadaa. Systemkana adaa xukuma.
Kuwa la sii deynaya horta waayo aan kaa dhex galay, maxaabiista waa in la qeexa.
System
Yaa la sii deynaya?
Aniga iima taal taasi, laakiin waa ideadayda waxay tahay yaa la sii daynaya, lama sii daynaya. Taas waxay u taallaa ciddii markaa go'aanka gaar.
Dee lama sii deynayo Maxaabiista adi laftirkaa markaad mataqaanaa maxaabiist ka hadlaysid waa inaad qodobeysaa. Haddaad tirahda hala sii daayo maxaabiista.
Waayahay, aan kaaga jawaab walaal. Horta Soomaalidu siday u doodo anuu uma doodo. Soomaalidu wuxuusan wax ka qaban karin bugaan ka gaara.
Dee maya, maxaabiist waxaa jira gacan ku dhiiglayaala oo dad shacaba laayay oo saraakiil ah oo dambiilayaala.
Anigu maxabuus fiiri brother, anigu maxbuuska la sii daynayo anigu go'aankeeda ma lihi. Ma fahamti?
Dee haddaba ha ka hadlin muudka, arrimo kale ka hadal, arrintaa ka hadlin haddaba maxaabiista.
May aniga ii yeeri mayso waxaan ka hadlay.
May may Aragti buu ka hadlaya, aragti buu ka hadlaynaya.
Ha, anu aragtidaydaan leeyahay.
Dhimar aragti buu ka hadlaya.
Anu waxaan ka hadlayaa ra'yigayga ah. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam maalintuu Maka qabsaday, maalintuu Maka qabsaday, hal su'aaluu weydiiyey.
Soo gaarsii
Ciidan buu haystay, 12,000 oo wiil buu magaalada ku qabsaday. Waa meeshii mandheerta la saarayay gabadhiisa uu dhalay oo dhididkiisa dhacaankiisa ana lagu furay, Sumayana farjiga waranka laga geliyay. Hal su'aaluu weydiiyey: maa tadunnuuna annii faacilun bikum? Ila waa idinka adkaadaya, maxaa u malaynaysaa inaa idinku samaynayo? Laba arrimood bay ugu jawaabeen: waxaa tahay wiilkeennii, waxaa tahay wiilkeenna, wiilkeennii. Raggu waa kala adkaadaa, weligeed baa la kala adkaan jiray, laakiin dumar hadday dusha kaa fuulaan kaa degi maayaan. Daasana make sense. Qofka la sii deynayo 10 awowahaya haddii loo duro iyo hooyada haddii loo duro, hadduu qofkii qoor keensaday, qaladkiisii keensaday, aa gacanta ku dhigta, labaa kuu bannaan: qisaas inaa qofkii disho, iska xir, waxaas waa xigmad kuma jirto. Qisaas inaa qofkii u disho, waxbuu dilay, la dilo, mag inaa ka qaadato iyo inaa cafiso. Cafiskaana ugu darajo sarreeya uguna dhib badan. Doqon walbi waa aarsan karaa, intuu qori soo qaato qofkii aabihii dilay wuu dili karaa. Doqon walbi mag waa qaadan karaa.